Goobta qaraxa uu ka dhacay oo ah Hotel Elite ee magaalada Muqdisho, weli waxaa socota rasaas oo ah gudaha ayaa laga dagaaltamaya, iyadoona halkaas ay ku guda jiraan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa laamaha amniga, islamarkaana wararka qaar aan helayno waxa ay sheegayaan halkaasi inay afar ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana laba ka mid ah la dilay, halka sida hadda wararka qaar aan helayno ay sii sheegayaan in laba ka mid ah ay gudaha ku dagaalamayaan. Rasaas xoogan oo qaybaheeda kala duwan ayaa la isku adeegsanayaa labada dhinac, waxaana jirtay dad weli la soo badbaadinayo oo ciidamadu ay markaasi soo badbaadinayaan. Kooxihii gurmadka ayaa halkan ku sugan. Waxaa la wadaa hadba jaranjarooyin lagu soo badbaadinayo dadka gudaha ku jira ee tegay galabkii kuna sheexeynayay kahor inta uusan qaraxa dhicin. Markii uu qaraxa dhacayna dadku badi waxay noqdeen kuwo kala hidiga meelana u kala orda, laakiin hadda dad baa hotelka laga soo badbaadiyey, kuwo kale ayaa la soo badbaadinaya. Weli gurmadku waa uu socdaa. Halkan waxaa ku sugan taliska booliiska qaybihiisa kala duwan. Warbaahintu waxay ka tahay dibadjoog, looma gudbi karo goobta ay wax ka dhaceen. Sidoo kale waxaa jirta cabsi xoogan oo ah in halkan uu yaalo gaari kale oo qaraxa, islamarkaana eriyada ay wax ka dhaceen aan loo dhowaan karin si markaasi khatarta aysan ku sii badan. Laakiin wixii soo kordho page-ka Dalsan TV oo live ah ayaa si toosa ula socon doontaan iyo faahfaahinada kale ay bixiyaan taliska booliiska Soomaaliyeed. Hase yeeshee xogta hadda jirta ayaa ah in hotelka weli xaaladiisu ay cakiran tahay, rasaas xooganna ay ka socoto, islamarkaana labada koox ay halkaasi weli ku wada dagaalamayaan. Sidoo kale waxaa jirta in dadku ay yihiin kuwa la soo badbaadiyay, aanan fursad u heli karin in aan wareysano shoog ka muuqda awgiisa. Sidoo kale halkan waxaa ku sugan taliska taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Saraakiil Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Ma jirto faahfaahin intaas ka badan oo aan heli karno idiin soo gudbin karno, laakiin xaaladdu ah mid cakiran, goobtu weli rasaasta sida ayay ku socotaa. Halkan waxaa igula sugan waryahayga Xasan Laki oo goobta aan ku wada sugannahay, islamarkaana dhacdadii halkan joogta dadka ugu soo horreeyay aan meesha soo gaarna aan ka mid ahay. Bal Xasan, xaaladii weli cakiran iyo meesha weli faahfaahin buuxda aan laga hayn iyo waxyaabaha kale ee daawadayaashu naga sugayaan, bal wixii sii kordhay daawadayaasha.
Waaga wararku waxa ay sheegayaan in dad fara badan laga soo badbaadiyey hotelka Elite oo galabkii horeba qarax lagu weeraray, iyadoo ragna ay gudaha u galeen. Dadka la soo badbaadiyey waxay isku jireen haween iyo carruur iyo dhalinyaro iyo dad meesha nasiino u tageen. Waxaa sidoo kale ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo halkaasi dabcan ku sugnaa. Hadda xaaladda waxaa gudaha ugu jira ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, laamaha amniga iyo ciidamada noocyadooda kala duwan. Marar qaarna waxaa la maqlayaa dhawaq rasaas oo ka dhacaya gudaha oo ay isweydaarsanayaan ciidamada dowladda iyo weliba rag la sheegay weli inay ku jiraan gudaha hotelka Elite ee magaalada Muqdisho. Saacado badan
Weli Xasan, jaranjarooyin aa lasii wadaa oo dadka gudaha ku jira lagu soo badbaadiyay.
ha weli waxaa jira jaranjarooyin, weli badbaado ayaa la wadaa dabcan oo dadkii gudaha ku jiro. Waxaana kaalin ka qaadanaya ciidamada dowladda, gaadiidka gurmadka ambalaaska ayaa jooga, dadweyne kale ayaa goobta ku sugan. Marar qaarna waxaa la maqlayaa dhawaqa rasaasta, walow mas'uuliyiin ka tirsan booliska Soomaaliyeed ay sheegeen saacadaha soo socda inay la hadli doonaan warbaahinta, islamarkaana ay faahfaahin ka bixin doonaan xogta rasmiga ee meesha ka jirta.
Xogta rasmiga ee meesha ka jirta.
Weli hawshii ayaa socota, ciidamadu way soo gaarayaan, marar qaar rasaastii ayaa dhacaysa. Saacado badan kadib mar ayaa la maqlayaa jug u eg nooca ay ciidanka ay ku sheegeen bam gacmeed oo kale in meesha marar qaar laga maqlayay. Laakiin hadda xaaladdu waxay tahay mid u muuqata in dhawaqii rasaastii ay joogsatay, ciidamadii dowladdana ay meesha joogaan, gurmad uu soconayo. Dad badan ayaa ku sugnaa markii hore gudaha hotelka Elite oo qaarkoodna la soo badbaadiyey. Waxaa kaloo ka mid ah dadka la soo badbaadiyey dadka dibadda ka yimid oo loo yaqaano diasporada oo carruur iyo haween leh, kuwaas oo qaarkood xitaa la arkayey iyagoo aan kaba xirnayn oo la soo badbaadiyey oo ciidanku waka ciidanka soo badbaadiyey carruurta qaarkood dhabarka ay qaar ku xambaarsanaayeen.
Qaarna caruurtooda gacanta ay wateen.
Marka mas'uuliyiinta dowladda ayaa waxay sheegeen saacado kadib ama waqtiyada soo aadan in warbaahinta ay la hadli doonaan, iyadoo aan idiin soo gudbin doono daawadayaal hadba sida ay xaaladdu tahay. Idinkoo naga daawanaya telefishinka Dalsan xarunta dhexe magaalada Muqdisho, toos waxaan ugu sugannahay goobtii markaasi howsha ay ka wadeen ciidamada. Hadda jawigu waa jawi degan oo lama maqlayo wax dhawaq rasaas ah, iyadoo mas'uuliyiintana la filayo saacadaha soo socda inay la hadlaan warbaahinta iyo weliba sida ay howshaasi markaasi ay u soo gabagabowday. Dadkii ku jiray xareeraha hotelka Elite-na waa la soo badbaadiyey. Hotelo kale iyo maqaayado kale ayaa ku dhegnaa, intuba dadkii waa la daadguriyey, gaadiid ayaa la keenay oo intooda badan la saaray. Marka wixii ku soo kordha wararkeena dambe ayaynu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa iyo hadba xaaladda siday noqoto. Xaruntaan idinkala soo hadlayno waa Liido, agaarka hotelka Elite ee magaalada Muqdisho oo ay dhacdadani ay ka dhacday.
Xasan, Elite marka laga hadlayo, xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ayay ku taallaa. Badi bulshaweynta qaybaheeda kala duwan halkan way usoo dalxiis tagaan. Waa meel jawiga dadku ay maskaxda ku degsadaan marka shaqooyinkooda ay ka yimaadaan oo kale. Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyaa marka hore loo adeegsaday, kadibna sida sheegay rag hubaysan ayaa gudaha hotelka u dhaadhacay. Ilaa haddana ciidamadu waxaa la sheegayaa in laba ka mid ah raggaasi ay joogteen, laba kale ilaa hadda ay dagaaltamayaan. Marka wixii sida saraakiisha sheegeen, wararka aan ku helino weeyaane, wixii soo kordho daawadayaal halkanaad nagala socon doontaan iyo laamaha ama taliska booliiska Soomaaliyeed ay warbaahinta la wadaagaan xogta oo dhammaystiran. Dalsan TV ayaa toos u kala socon doonta.
Waa hagaag, sidaas iyo waqti kale ayaynu ismaqlay daawan doonaa, aan idiin soo gudbin doonaa dabcan xaaladda siday noqoto. Dad badan oo ugu talagalnay inaynu xog waraysi la yeelanno xaalado ka muuqanaya aawadood ama qaarkood cabsi ayaa dadka ka muuqanayay iyo argagax, marka maysan awoodin in ay nala hadlaan. Wixii kusoo kordha halkan ayaa nagala socon doontaan haddii Alla awoodda leh u ogolaado daawadayaal.
Hoteelka Elite oo ah halka galabta uu ka bilaado weerarkan socda ilaa iyo caawa. Waxaa socota rasaas iyo qaraxyo, bambaanooyin ayay soo tuurayaan kooxda ku soo weerartay hoteelka. Ciidamada dowladda ayaa ku dadaalaya in goobta ay ka bixiyaan ragga weerarka soo qaaday. Iska caabin ayayna la kulmayaan. Ilaa ay hadda khasaare inta la ogyahay waxaa ku geeriyootay 20 qofood, halka ku dhawaad 15 kaloo dhaawac ah ay indhaheedu ay qabteen. Waxaa kaloo jira dad badan oo ay soo badbaadiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo iska caabinta kala kulmaya ragga hoteelka ku jira. Rasaas ayaa socota, inkastoo hadda xoogaa yara xaaladda ay degan tahay, weli dagaalka waa u socdaa. Sidoo kale waxaa jira dhabarka dambe ee hoteelka meydad la sheegay dhanka xeebta inay yaalaan. Wixii warar ah dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowday qarax oo ka dhacay Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Haddaba wariyaheena Sharmaake Xuseen oo goobaansa uga fogeyn ku sugan goobta uu qaraxaasi ka dhacay ayaa inooga waramaya. Haye Sharmaake, sidee wuxu dhaceen?
Aadaa umahadsan tahay Nafiisa Cabdulaahi Qorone. Waxaan ku suganahay meel aan ka fogeyn sidaa u sheegtay goobta qaraxa uu ka dhacay iyo sidoo kale weerarada ay ka soconayaan xilligan ee Hotel Elite. Hotel Elite, daawadaya, intaan khasaaraha u gudbin ka hor waxaan ka bixinayaa sawir guud. Waxa uu ku yaalaa xeebta Liido. Waa goob ay inta badan dhalinta Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan iyo mas-uuliyiinta dowladdaba ay isugu yimaadaan galbihii ama galabtii oo kale. Waxaa hoteelkaasi uu qayb ka yahay goobaha ugu bulshada badan ee marka loo eego hoteelada ay isugu yimaadaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba dadka inta badan qurbaha ka imaaday. Hotel Elite inteesa markaasi weerarkan uu ka dhicin ee qaraxyada ku bilowday ka hor, sidaa arkaysaan muuqaalkiisa sidan ayuu ahaa. Hase ahaatee saacado kadib waxaa isbedelay jebigii quruxda badnaa Hotel Elite. Sidaad arkaysaan burburkan hoteelka ayaa markaasi qaraxii hoteelka lagu soo weeraray ayaa burburkani uu ka dhashay. Khasaaraha markaan u gudbo, sida wararka ay sheegayaan, inkastoo ay adag tahay in khasaaraha dhabta ah la helay, weerarkiyaa weli soconaya. Goobta qarax uu ka dhacay ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa isku geedaamay. Way adag tahay warbaahinta in si toos ay u gasho. Hase ahaatee Cabdirasaaq, Allaha u naxariisto, ahaa xiriirka, waa agaasimaha xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta, ayaa la xaqiijiyey misna ka mid ah dadkii ku dhintay Hotel Elite. Sidoo kale sawirqaade SNTV ka tirsan ayaa qaybka dadka ku dhaawacmay iyo fanaanad ka tirsan howlada Heegan. Maxamed Ibraahim Macalimu, xogeyaha ururka Fosage, ayaa qaybka dadka dhaawaca ka soo gaaray weerarkii markaasi galabta ka bilowday Hotel Elite ilaa xilliganna soconaya oo qaraxyo weliba ku bilowday. Hase ahaatee hay-adaha ammaanku weli si rasmiya uguma hadlin, marka laga reebo warar madaxa bannaan waxay sheegayaan in khasaaraha uu badan yahay, laakiin si cad looma sheegi karo. Hay-adaha ammaanka guud ahaan iyo maamulka gobolka ayaa goobta xilligan soo gaaray. Waxaa la filayaa in goordhow ay la hadlaan warbaahinta, laakiin warbaahinta ayaa qudhadeeda ku adag in ay gasho xogta rasmigana ay ka soo gudbiso ee goobtaasi, iyadoo hay-adaha ammaanka ay soo gaareen goobta, misna ay sheegayaan in ay khasaaruhu inta ay ka badan karaan, misna goobta laftirkeeda loo baahan in amnigeeda la sugo. Sidaa darteeda ay wariyaashu ay ku adkaan karto in markaasi gudaha ay u galaan. Wariyaasha ayaa bannaanka ka taagan. Xogtoo dhabta ah, xogta ama khasaaraha rasmiga ahna hay-aduhu waxay ballan qaadeen inay soo bandhigi doonaan waqtiyada ugu soo horeeyo. Xogahaas aan helno ayaan daawadeed.
Waagaag daawadayaal, waxaan ku suganahay aagga xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, agagaarka hotelka Elite oo uu galabta casirliiqii ka dhacay weerar ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen. Baabuur walxaha qarxa lagu soo raray ayaa marka hore hoteelka lagu weeraray, dabadeedna waxaa galay koox hubaysan oo markaasi hoteelka gudihiisa ilaa iminka ka dagaalamaya. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta oo hoteelka dadkii ku sugnaa soo gaadhay, waxaana ilaa iminka hadda halkan nagala hadlaya ka socota dhabarkayga dambe oo uu hoteelka ku yaalla weerar toos ah oo ay markaasi israsaasayn toos oo is adeegsanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ciidanka hay-adaha nabadgelyada Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab xubno ka mid ah oo ku jira gudaha hoteelka Elite. Waxaana la ii sheegay in ay jiraan dhimasho iyo dhaawac ka dhalatay khasaaraha ka jira halkan iga dambaysa hoteelka Elite ee ku yaalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sawir guud haddaan ka bixiyo hoteelka Elite, waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr dabaq, afar dabaq oo kale ayuu ka kooban yahay. Xeebta Liido ayuu saaran yahay. Waa hoteelka marka loo eego hoteellada kale ee magaalada Muqdisho ku yaalla midka ugu muuqaalka wanaagsan ee ku yaalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Galabta 5:30 saacadda markay ahayd ayaa koox hubaysan oo marka hore baabuur lagu soo raray walxaha qarxa waxa ay ku weerareen hoteelka. Ilaa iminka waxaa jirta khasaare kala duwan oo soo gaadhay dadka ku sugnaa hoteelka oo ay ku jireen xubno ka mid ah bulshada Soomaalida oo si gaara loo yaqaano, suxufiyiin iyo wasiiru dawle ka tirsan maamul kala duwan oo hay-adaha dowladda Soomaaliya u shaqeeya oo markaasi hoteelka ku go'doomay. Ciidanka ammaanka dowladda ayaa ku dadaalaya dhowr mar oo aan halkan ku aragnay dad meydad ayaa jira sida lanoo sheegay, dhaawacyo kala duwan oo kooxaha gurmadka degdega ay halkan ka soo qaadeen oo jidka la soo marsiiyey oo loo qaaday cisbitaallada magaalada Muqdisho ayaan indhaheenna ku aragnay. Hoteelka Elite caawa waxaa ka jira waa xaalad u adag. Ciidanka ammaanka dowladda iyo iminkana waxaa noola xaqiijiyey inay jiraan dhaawacyo iyo dhimasho. Sida idin muuqata, kooxaha gurmadka dowladda hoose ee gobolka Banaadir waxa ay wadaan gurmadyo deg deg ah oo ay dadka ku badbaadinayaan. Waxaan idin soo gudbin doonaa hadba xaaladda meesha ay marto, laakiin jawiga hay-adaha amniga waxay noo sheegeen in sidii hore uu ka wanaagsan yahay oo uu deggan yahay. Wixii warar ay ku soo kordha telefishinka Universal ayaad kala socon doontaan oo aan idinkaga soo tabin doonaa. Xabadda weli way dhacaysaa hoteelka Elite, waa ay ka dul dhacaysaa gudihiisa, waxaana saaran ciidamada amniga oo markaasi isku dayaya inay soo badbaadiyaan dadka halkaasi ku go'doonsan. Ka soo qaadina xubno ka mid ah ayaa weli dagaalamaya, bambooyinka iyo qoryaha gacanta laga maqlaya. Xogaha iyo warbixinnada ku saabsanna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa telefishinka Universal. Waad mahadsantihin.